Waa kan.
Wax dhibaato aan lahayn oo gacmo kale iyo balaayo wax kale aan soo marin. Geedkii baa laga soo
Ka mid ah bunka. Marka ma xaqiijin karnaa inuu bunku ka baxo deegaanada Puntland, gaar ahaan Sanaag?
Waxa weeye gobolka Sanaag ee Calmadow waxyaalaha u gaarka oo ka baxa asaga marka qudaarta dhan laga dhigo, saddex nooc oo liin macaan ah howdha, bunkaas oo kafayga ah. Bunku waa la tijaabiyey, dibadaha loo diray, wan buu gala Soomaaliya keeda. Haddana sideedaad buu si fiican usoo go'ayaa, bisha sideedaad buu soo baxayaa. Waxaa ka mid a toonta, waxaa ka mid a bataatada oo weliba laba nooc oo macaan iyo tan kale ah. Ayloo kale aad waxaa uga soo baxay bataati macaanka, laakiin ma isticmaalaan dadka reer koonfur ba aad u yaqaana. Marka gobolba waxbuu ku fiican yahay. Marka la dhaho maydiga iyo gobolka Bari, weliba Kartafow baa aad ugu badan, laakiin Sool iyo Sanaag kulli waa ka baxa. Marka waa la hubaa, waa xaqiiq, waa lasoo tijaabiyey, waa la qaaday. Hadda dad badan oo raadinayaa jira.
Haddana waa commercial taya ahaan.
Ha, marka waxa weeye hadday aad u abuuranayn, waxaa yeelay dadka halkaa jooga, ma ogta, awal marka hore iib uma hayn, laakiin hadda markii lasoo beeciyey baa la ogaaday. Marka hadday aad u abuurayaan.
Aad baa umahadsan.
Ha, laakiin haddaa rabtaana waa rabta, wasaaradda baa kaa kuseynaa asagayoo la keeno antoo jawaanada ku jira.
Aad baa umahadsantahay.
Idinka.